Maanta waa maalinta Jimcaha, waa maalintii lagu balansanaa isku aad koobka adduunka. Caawa 2 saac oo habeennimo ayaa la samaynayaa isku aadka koobka dunida. Waxa weeyaan Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa isku aadka ka qaybgeli doona. Yaa koobkii kooxa adduunka finalka uu ka qayb galay, waa tii ciyaaryahanada Chelsea yirahdeen, "Naga bax, aan dabaaldegne." Ma ka baxa yiri, meelaan ugu socdo mana yiri, macnaa aniga waddankayga joogtiin, waa in dabaaldegan igu soo baxaa yiri. Aniga madada qaar, marar qaar markay madaxda koobka dhiibaan waa kaa dhex baxayaa, moogtahay. Mayuu yiri. Aniga waa si fiiriya no Palmer iyo goolay Sanchez iyo baxooye baxooye. Af Ingiriis ninkan laguma gaadi karo, howshooda waa yaqaanaa, waaba luqadoodii. Yaa maxaa u guramaysaan yiri, aniga inaan baxayo malaysaan, ma baxayo yiri. Saa la isku ag tagnaana geedkan ruuxa aniga sawirka berinan qayb ka soo noqdo waan rabo macnaa. Yaa xataa biladii Madueke waa qaatay, koobkii xataa oo rasmiga ah oo kooxi koobka adduunka Chelsea, kooxaha adduunka, wuxuu yiri feegay qaateen yiri, kan rasmiga anuu iyaalaa yiri macnaa. Dar hataa koobka adduunka wuxuu yiri, niyo kanna ma ii dhigtid? Oo madaxweynuhu wuxuu ku yiri FIFA ma yiri, madaxweyne adiga waxa iska aruursanaysaa tii Madueke kugu maqan, abaalmarintii koobka waxa adduunkana baa iska haysta, ciddii feegaan siinay iyo kanna ma iska qaadanaysaa madaxweyne? Sida Sudan baa la yidhahday, adi maxay tahay shaafta badnidaa la madaxweyne. Yaa markuu imaan doonaa beri, yacni maanta jimcoon kaa joognaay, 6 saac baan hadlaya, jimco weeyaan. Marka maanta odagu isku aadka wuu joogaa,